Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ay sababtay inuu hoos u dhac ku yimaado dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka. Waxa uu sheegay in maamulka uu hadda madaxda ka yahay uu ku soo aaday xilli kala guur ah oo wadooyinka qaar la soo xirtay tan iyo markii qarax lagu dilay Injineer Yariisow, taasina ay sababtay in dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka Banaadir uu yaraado. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir aysan maamulka gobolka ka soo gelin wax dhaqaale ah, hase yeeshee maamulka uu ku kabo, isaga oo tusaale usoo qaatay degmada Shangaani.
Marka muddadaas gaabka ah waxaa dhacay dabac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay. Wax walbaa kala daatay macnaha. Marka iyadoo dakhliyaadkii dadka waxaa la siiyaa waa dakhliga soo urura ama wax lagu qabto, waad ogtihiin dakhliga markaa si aad iyo aad hoos ugu dhacay. Laakiin waxaan isku daynay aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay, si kastoo dakhliga uu hoos ugu dhaco, kala daadasho ay timaado, bal horta yacni in la maamulo inta yaroo aan hayno oo maamul saxa ay hesho. Waxaan ku guulaysanay markaa in mushaaraadka aan nala ku yeelan oo mushaarkaas ha yaraado, laakiin horta bal isaga uu xasilo. Waad ogtihiin oo yacni mushaaraadka iyadoo 2 bilood la isku leeyahay, aniga imid bil waa soo celiyey, waa xasuustiin aan filayaa. Wixii markaan xafiiska soo fadhiistay ka dambeysana mushaar ma baaqan macnaha, sax ma saasaas? Marka meesha aan ka nimid macnaha waxay ahayd minusay ahayd. Minus macnaheeda waxa waaye macnaha mushaaraadka bishii ma heli karin, waa fahamtay? Iyadoo bishaan ay dhammaatay oo mushaar aan la qaadan oo bisha labaad ay dhammaan rabtaa la heli jiray, saasay ahayd macnaha. Laakiinse hadda isla marka ay bisha intaysan dhalan ayaa mushaarka la helaa, soo saas ma tahay? Marka horta meeshaasaan soo gaarnay oo dagaal badan iyo macnaha adayg badanaan aan ku gaarnay, iyadoo dakhligii markaa soo xaroonayay oo weli ka yar yahay. Waa fiiri kartiin degmooyinka dakhliga ka imaana, yacni meeqaa imaanaysay, yani July iyo June iyo May oo sanadka horaa dakhliga soo xaroonayay fiiri, kan hadda soo xaroodana fiiri. Haddii aadan midka guud ogaa kar aadan ogeyn, waa ogaa kartaa. Waxaa kaloo ogaa kartaa degmada adiga aada joogto waxaa ka yimaadeen, waa ogaa kartaa, ila mas-uuliyiinta ka mid ah. Marka meelihii dakhligu markaas uu gaarayay hadda ma gaarsana. Dardargelinaan wadnaa in dakhliga la kordhiyo ah. Haddii yani dardargelintaasi uu meeshuu ewel joogay uu soo gaaro ama uu ka sara maro, arrintaas soo jeedisan suuragal waayo.
Maxamed Ruuraaye, Galmudug TV.